Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Waxaa idiin daadahaynaya barnaamijka anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah magaalada Nairobi oo kulamo gooni gooniyii ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo wafdidii uu hogaaminayay. Bal haddaba goor dhoweyd waxaa soo gaadhay magaalada Nairobi hogaamiyihii jabhadda SSC ee Cabdiqaadir Aw Firdhiye, oo isagana loogu yeedhay kulan halkaa ka dhacayo ay wada yeelan doonaan isaga iyo wafdida uu madaxweynuhu hogaaminayaan. Waxaase laakiin intaaba ka horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay wada yeesheen kulan qarsoodiya iyo arrimihii lagaga wada hadlay. Barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Haddii aynu ku horeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Bal haddaba waxa uu halkaa shir weyn kula qaatay oo indhaha caalamka soo jiitay safiiro iyo weliba diblomaasiyiin dhinaca caalamka ka kala yimi, kuwaasoo uu fariin u gudbiyey khilaafaadka fudud ee hadeertoole Somaliland gudihiisa ka taagan iyo caqabadaha soo maray. Sidoo kale waxa uu soo qaatay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo muddadii hore ay ku kulmeen Nairobi intii u dhexaysay. Bal haddaba waxa kale uu carabka ku dhuftay khilaafaadka dhinacan iyo Soolbari iyo Somaliland dhexdeeda ka taagan. Waxaase laakiin intaaba ka dambeysay in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne Ciro ay kulmeen si qarsoodiya, taasoo ay ilo xogagaalihi sheegayaan arrimaha ay ka wada hadleen inay yihiin qodobo dhowr ah, balse laakiin suuragal aan ahayn in laga heshiiyo. Waxaase laakiin isweydiin lahee kulanka ay wada qaateen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba wafdidii uu madaxweynuhu hogaaminayay, waa la hubaa in ay kaga wada hadlayeen arrimaha Somaliland iyo beesha Dhulbahante u dhexeeya. Balse laakiin yaa kulansiiyey? Ma iyagaa si iskooda u kulmay mise cid baa dhexdhexaadinaysa? Waa hagaag. Haddaba halkaa haddii aynu xoogaa ku yar noqonno, dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay culimo iyo weliba ganacsatooyin ay u dhaxayso arrimaha ay fadhigoodan ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cire iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Balse laakiin intaaba mid ka bedelan ayaa jirta. Waxaa jira guddiyo caalamiya oo khilaafaadka dhinaca Afrika xagga Yurub uga yimiba. Kuwaa qaar ka mid ah waxa ay la kulmeen madaxweyne Ciro, waxaanay ka mid ahaayeen shirkii ay wada qaateen dadkii goobjoogayaasha ahaa ee soo horfadhiyey. Balse laakiin iyaga ayaa fariinta u soo diray in ay beesha Dhulbahantay iyo ciddii khilaafaadka kaga maqan Somaliland ay u yeedhaan. Ugu horeyna waxaa magaalada Nairobi si toosa markiiba uga xaadiray Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan la ogeyn wakhtigii uu tegey. Isla iyo markiiba halkaa waxay kulan ku qaateen madaxdii ka socotay dhinaca Somaliland, khilaafaadka ay Somaliland kaga maqan yihiin iyagoo wax layska weydiiyey. Haddana waxyaabo uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku adkaystay ayaa jira. Ka hordhici mayno xogaha dahsoon ee sida gaarkaa looga shiray, balse laakiin isagana waxaa si gooniya loogu yeedhay Cabdiqaadir Aw Firdhiye oo hogaamiyaha Sool Bariya. Goordhaweed ayuu magaalada Nairobi gaadhay. Waxaase laakiin la rajeynayaa inuu isaga laftigiisu kulan gooniya la qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo weliba wafdidii uu hogaaminayay. Lama oga go'aamada kasoo bixi doona iyo waxyaabaha Firdhiya uu miiska saari doona, balse laakiin waxaa jira dhexdhexaadin caddaan iyo madowba ay ka qayb qaadanayaan oo ka dhici doona Nairobi. Ma jirto si wadara in loola kulmayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Cabdiqaadir Aw Firdhiye, taasoo ay ka dhigan tahay inay iyaga laftigooda khilaafaad dhex yaallo oo aanay ka midaysnayn waxyaabaha loogu magac daray Soolbari ee hadeer toole Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha uga dhigay Firdhiye. Gebi ahaanbana waxa uu kasoo horjeedaa Garaad Jaamac Garaad Cali arrimaha hadeer toole laysku toosinayo ee dhinacan iyo Villa Soomaaliya laga soo maamilaya. Ugu dambeyn waxaa halkaas laga filayaa guul siyaasadeed oo Somaliland usoo hoyataa. Kana hordhici mayno xogaha rasmiga ee iman doona 24-ka saacadood ee soo socda wixii ka dambeeya marka shirkaasi dhammaado sida gaarkaa loo wada qaadanayo. Dad badani waxa ay isweydiinayaan Cabdiqaadir Aw Firdhiye ma Xasan Sheekh Maxamuud baa diray mise si kale oo gaaraba loogu yeedhay, ma Cabdiraxmaan Ciraa u yeedhay? Waxaa jirta Qolada ku dhexdhexaadinaysa wadahadalka Somaliland iyo beesha Dhulbahante, oo haddeer Somaliland qaybo ka mida ay ka maqan yihiin, in ay Firdhiye si toosa ula soo hadleen, ballanta uu ku yimid Nairobina iyagoo ay iska lahaayeen, balse laakiin ay wada qaadan doonaan kulan rasmiya oo dooda laga furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idin salaamayaa. Barnaamijkan wixii soo kordha ayaan idinkula socodsiinayaa. Sidoo kale barnaamijka xiga waxaynu kusoo qaadan doonaa wadooyinka magaalada Hargeysa Soomaaliya ka hirgelinayso sida ay sheegtay, iyo weliba xillima ayay qorshaysay inay wadooyin ka dhisayso. Muddo ay kasoo wareegtay iminka sanad haddii aan wax dheerayn ayay ku dhawaaqday wadooyinka, waqti ay qorsheynaysay gobolada deeqaha caalamiga ee kaga imanaya dibadda in ay wadooyinka gobolada maamul goboleedada u qorshayso, balse laakiin Somaliland markaa way ku dartay iyadoo wadooyin intaa ka badan ay qorshaheeda ku jireen. Haddana Somaliland ma jirto cid ka hadashay oo aan shacabka ahayn iyaga. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga ee la soco. Subscribe haddaan hore ila joogin, like tana saara muuqaalka, dhinaca commentiga aragtidiina noogu reeba. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii JS Media. Ciao, nabadgelyo.